Maanta waxaan ku sugnahay meel duleedka ka ah magaalada Garoowe, waana duleedka koonfureed ee magaalada. Halkani mustaqbalka dhow, haddii Alla yidhaahdo, waxay noqon doontaa degmo isku filan oo dhowr kunoo guri ay ku yaallaan, oo weliba guriga guri un maahee, guryaha ugu quruxda badan ay ku yaallaan. Guryaha goordhow baad nala daawan doontaan. Meelo fara badan oo caalamka ayaan ka soo sameeyey barnaamijyo aanu ku eegayno guryo kuwan oo kalaa oo kala duwan, laakiin run ahaantii muuqaalkan guryahan ku arkay wuxuu ka mid yahay kuwa ugu sarreeya ee meel kastoo caalamka aan ku soo arkay. Sharikadda samaynaysa waxaa la yidhaahdaa Imaad Properties. Degmadanna waxay noqon doontaa ama magaceedu uu noqon doonaa Nugaal Hills. Haddaba degmadan iyo inta gurya ay ka koobnaan doonto iyo waxa ay kaga duwan tahay degmooyin sidan oo kale ah oo laga hirgeliyey magaaladan Garoowe, waxaa iga warramaya Cabdisalaan Ciise Maxamed oo isagu ah maareeyaha Imaad Properties. Cabdisalaan, aad iyo aad baan kuu salaamaya, iska war.
Aad iyo aad baan kaaga qaaday.
Soo ma wanaagsanin?
Cabdisalaan, aad iyo aad waad mahadsan tahay samigay.
Horta waa idinku hambalyaynaya dahanka intaa leeg.
Maasha Allah.
Nugaal Hills imise guri bay ka koobnaan doontaa?
Cabdisalaan, waad mahadsan tahay. Nugaal Hills waxay ka koobnaan doontaa 11 xaafadood, xaafad kastana ay ka kooban tahay 250 guri. Run ahaantii masaaxada ay ku fadhida, Cabdisalaan, haddaan kuu sheego, 4,200,000 oo mitir square weeye. Waxaa wax lala yaabaa, Cabdisalaanow, xaafaddaas 4,200,000 oo mitir square ah, 51%, 49% ayaa la dhisayaa, laakiin 51% waxay noqon doontaa dhul loogu talagalay infrastructureka public-ga, meelaha lagu lugeeyo, beerihii, meelaha banooniyada lagu cayaaro, waxyaalihii danta guud ahaa, xafiisyadii dowladda, meelihii isbitaaladii, iskuuladii iyo meelaha dadka loogu adeego.
De Cabdisalaano, markaa ma is leedahay xaafadu noqon mayse, waa magaalo kale oo Garoowe oo casri ah?
Sidaas aad sheegtay wey, Cabdisalaan. Waxaan weliba jecel lahay inay noqoto degmo ka mid ah, maadaama ay Garowe caasimaddii Puntland tahay ayna weynaatay, degmo ka mid ah degmooyinka Garowe.
Cabdisalaano, haddaan ku weydiiyo, Nugaal Hills dhinacee bay ka xigtaa magaalada?
Aad baad u mahadsan tahay, Cabdisalaan. Nugaal Hills waxay ku taallaa waddada, waxay magaalada waxay ka xigtaa dhanka koonfureed, waxayna u dhexaysaa labada laami ee laamina uu aado dhinaca iyo Muqdisho xaggaa, laamina uu aado waqooyiga. Inta u dhaxaysa ayay ku fadhidaa, oo runtii meel aad u siman oo aad mooddo in loogu talagalay ah in laga hirgeliya xaafadda noocaas.
Fikraddan maxaa ku keenteen?
Waad mahadsan tahay, Cabdisalaanow. Saddex arrimood ayaan dhihi karaa way ugu waawen yihiin. Runtii Cimaad Properties waxay ka mid tahay bahda Golis Group. Golis Groupna, sidaad ka warhaysid, waxay hogaamisaa tiknolojiyada deegaanka. Wax kasta oo innovation ahna iyadaa keenta. Sidaa la adligeed waxaa la gaaray xilligii aanu dadka ku hagi lahayn inay helaan deegaamayn ama magaalooyin la jaan qaadaya caalamka oo loo design gareeyey, loo nashqadeeyey, loona diyaariyey sida caalamku uu wax u dhisto oo u adeeg bulshada loogu sameeyo.
Waxaa laga hadlayaa waxa weeye ku dhowaad 3000 oo guri.
Si fiican.
Baahida intaa leeg magaalada ma ka jirtaa?
Cabdisalaano, way ka jirtaa, oo waxaynu ognahay dadka dabaqadda dhexe ah waayadan dambe guud ahaan Soomaaliya, gaar ahaana Puntland, waxaa ku jiray qulqul ay u hayaamayaan dhinaca iyo waddamada deriska ah. Waxyaalaha reasonska markaad weydiisid ugu weyn, dadka middle classka ah oo dabaqadda dhexe ah oo dhaqaalahoodu oo heli kara, waxa ugu badan oo ay u hayaamayaan waxaa ka mid ah waxbarasho taya leh, caafimaad, meelo deegaan ku habboon inay maaragtay lagu noolaado oo la u eg ama la mid ah sida caalamka looga nool yahay. Marka taas ayaa waxay kaliftay inaanu focus garayno kow dadkaas inay aanu u samayno adeegyaday u baahnaayeen si ay ugu nagaadaan waddanka. Sidoo kale, Cabdisalaano, waxaynu ognahay dadkeena diasporaha guud ahaan Soomaaliya, gaar ahaana Puntland, waxay filayaan ama aysan ay og ay isleeyihiin waddankiinnii ama ka heli maysaan adeegyadii loo baahnaa, hadday ahaan lahayd dhinaca caafimaadka, hadday lahaan lahayd dhinaca waxbarasho tayo sare leh oo u dhiganta tii ilmahoodu ay ku heli jireen waddamada horumaray ay ku nool yihiin. Sidaa laaligeed waxay qurbe ayay qurbo kale uga soo noqdaan. Hay, qurbe ayay qurbo kale uga soo noqdaan. Taas marka iyadana.
Inaanu dadkii u samayno adeegyada u baahnaayeen oo u qalma meeshii ay maaragtay environmentiga ay ku noolaayeen la mid ah, si aysan qurbe qurbe uga tegine gurigooda hooy ugu soo noqdaan.
Cabdisalaanow, hadalkaaga waxaan ka fahmay in dee Nugaal Hills aanay noqon dooninuun meel gurye lagu iibinayo, laakiin dee magaalo isku dhammaystiran, waxbarashadii, caafimaadkii, meelihii lagu ciyaarayey. Markaa qofku dee umama baahanayo inuu halka ka baxo miya?
Sidaas weeye, Cabdisalaanow. Magaaladani waa magaalo wax walba oo standard la dhihi karo ay u dhammaystiran yihiin. Macnihi waa magaalo isku filan, hadday noqon lahayd waxbarashadii, hadday noqon lahayd caafimaadkii, hadday noqon lahayd. Cabdisalaanow, waxaynu aragnaa oo inta badan aynu aragnaa dadka magaaladan aad ku aragtay, marka la lugaynayo waxaa lagu lugeeyaa meeshii gawaaridu maraysay.
Waa xaqee.
Laakiin xaafaddan waxyaalaha cajiibka ah waxaa ka mid ah, Cabdisalaanow, waxay leedahay 2-4 kilomitir oo qofku ku lugaynayo oo wareeg ah, oo aanay Gawaari shaqo isku lahayn, uu marayo meeshii loogu talagalay walkwayga ahaa oo dhinacyadiisana dhirtii oo oxygenka ka qaadanayay ay ku beeran tahay.
Oo aanay gawaaridina shuqul isku lahayn. Baahidii xagga guryaha, Cabdisalaano, aad baad uga warhaysaa sidaan hubo. Dadka Soomaalidu guud ahaan, gaar ahaan reer Garoowe, way isbedelaysaa miya oo farsamadii hore lama rabo?
Cabdisalaan, waxaynu ognahay tirada hadda la sheego oo researchka la sameeyey, growth populationka marka la yidhaahdo, marka ugu yar tahay waxaa la yidhahdaa 3% ayaa ku siyaada sanadkii. Waxaynu ognahay magaalada Garowe populationka ku nool iyo tirada ku siyaadaysa iyo standardkii hore oo dadku ay ka baxayaan oo standard cusub u guurayaan iyo dadka magaalooyinka soo gelaya oo ku soo guryo noqonaya, waxay abuuraysaa baahi ballaaran oo guryo. Waxaaba laga yaabaa saddexdan kuri, 2,700 aynu sheegayno wax ka badan oo kale inay u baahato, Cabdisalaanow.
Waxaan u malaynayaa dadka hadalkii baynu ka badinno, waxay sugi laayihiin bal hadda guryaha aynu tusayno muunadooda inay arkaan. Keebaynu ka bilaabaynaa?
Bal guriga aynu doorannay waan isleeyahay dee waa gurigii maaragtay Cabdisalaan ku habboonaan lahaa ayaan ka bilaabay lahaa.
Waa tahay. Kan aynu imika sii gelaynaa aad buu dabadda uga qurux badan yahay. Waa imise qol?
Cabdisalaan, gurigan wuxuu ka kooban yahay toddoba qol oo jiif ah. Wuxuu ka kooban yahay fadhigii iyo qadadii iyo, Cabdisalaan, gabdhihii gabadha shaqaalaha ahayd qolkeedii oo musqushiisa leh oo aan horey uga jiri jirin deegaanadeena ee DSQ ah oo loogu talagalay gabadha shaqaalaha ah ayuu ka kooban yahay.
Dee halkana parkingku hadalkiisa waad deysaa.
Parkingka dee warkiisa badaa. Sidoo kale wuxuu leeyahay oo soo jeedkaa noqonaya swimming.
Oo swimming pool buu yeelanaya gurigan?
Swimming pool Buu leeyahay gurigaani. Waa guri adduun.
Waa tahay. Halkan dhexal maxay noqonaysaa markaa? Swimming poolku ma halkaasa?
Cornerka u sheeya meesha uu geedku ka beeran yahay ayaa swimming poolka loogu talagalay. Halkaana waa meeshii familigu ay galabtii iyo dee isku banaanka markay rabaan qoraxda inay xoogaa qaataan meeshay maaragtay fadhiisan lahaayeen weeyaan. Dhinaca kale waynu tegaynaa, iyadana waxaa kugu yaalla xaajiyadda iyo xaajigu ama gabadha iyo maxaan ku idhaahdaa iyo Ninku meeshii ay casarkii kafeega ku cabbi lahaayeenoo si degan oo jawi qabow ah u fadhiisan lahaayeen.
Ninku. Gartay. Marka hadday ciyaalku halkan ku ciyaarayaan.
Ciyaalku halkay ku cayaarayaan, iyaguna xaggay kafeega ku cabayaan.
Waa tay. Swimming poolku markaa guri walba miyuu la soconayaa intan leeg mise qofku isagaa dooranaya?
Waa loogu talagalay designka. Waana optional waa yahay oo qofka dadka dad ayaa jecel inaanay swimming pool ka samayn gurigooda iyagoo ciyaalka u taxadaraya, laakiin waa loogu talagalay, wayna u samaynaya. Weliba mid casriya weeyaanoo waxaa wax lala yaabaa, Cabdisalaan, wuxuu leeyahay cover loogu talagalay oo korkiisa lagu socon karo, ciyaalku xataa aan waxba yeelayn.
Markaad doontana waad ka qaadaysaa.
Markaad doontana waad ka qaadaysaa.
Cajiib. Halkanna waa barxad kale miya oo la fadhiisan karo?
Halkaan waa barxad kaloo Albaabkaasi waa exit bannaanka ah oo loogu talagalay inay familigu ka soo baxaan oo isticmaalaan oo ay halkaan isaga maartay leersan karaan.
Marka kolba dee qorraxdu xaggay jirta mooye xagga kale.
Haye, Cabdisalaano, sidaas weeyaan. Marba dhinacay qoraxdu jirto maahane, dhinaca kale ayaa waxaad ka haysataa fursad aad ku nasan kartid. Soo dhawow, Cabdisalaan.
Lagu tilmaami karaa waa faakihaysi.
Waa faakahaysiga meeshii dee odayga iyo xaajiyadda iyo ciyaalku si fiican, weliba dee odayga iyo habarta maamada meeshii si fiican ugu sheekaysan lahaayeenoo ay maaragtay kafeega ku cabi lahaayeen casarkii markay tahay oo qoraxda xagga soo qabato.
Iminkana waxaan hubaa, Cabdisalaan, oo inay dadku isweydiinayaan haddii dabadii sidan tahay, guduhuna siduu noqonaya? Bal hadda ma gallaa?
Mucjisuu noqon doonaa. Aad iyo aad aynu gallo. Cabdisalaan, halkan waxa weeye meeshii main gate-kii guriga laga gelaya weeye. Mar haddaynu soo aragnay bannaankii, bal gudahana aynu fiirino. Cabdisalaan, waxyaalaha cajiibka waxa weeye xaafadan ama guryahan layska geli mayo.
Haya.
Sideeda waxaad ku gelaysaa lambarkaaga.
Cajiib, oo PIN baad gashanaysaa.
PIN baad gashanaysaa oo aad gelaysaa. Kusoo dhawow. Waayahay Cabdisalaanow, waxay la tahay bannaanka waynu soo aragnay. Halkan waa livingkii iyo diningkii. Si kale markaan ugu waa fadhigii iyo qadadii.
Dee space aad u wanaagsan bay leeyihin, kitchenkiina halkaas uga furan yahay.
Halkaan uga furan yahay. Korna waa high ceiling loogu talagalay hawada inaad si fiican u aragtid oo central AC ah. Markaad Waa central AC.
Central AC-na waa leeyahay. Dadka guryaha idinka iibsada, Cabdisalaano, markaa kan oo kale dee san ma loogu sharaxayaa? Showroomkaaba aad u qurux badan.
Sida ay tahay ayaa waxa weeyaan optional u yahay. Hadday naga dalbadaan meeshii loogu talagalay sida uu yahay baan faraha ugu wareejinayna.
Bal hadda waxaad qiyaastaa adigoo gurigan oo kale ku nool oo weliba sidana uu goglan yahay. Kani waa imse qol baa tidhi?
Gurigan wuxuu ka kooban yahay toddoba qol. Sidoo kale waxaa ku yaalla, Cabdisalaanow, qolka martida, qolka la yidhaahdo oo isku dhammaystiran.
Haya, musqushiisiina gudaha ku leh.
iyo Musqushiisiina gudaha ku leh. Qolkaasi waa qolka martida. Waa qolka koowaad.
Dee master bedroomkii baaba la moodaa.
Almost waa master bedroom. Cabdisalaan, inta badan sidaynu ka warrayno dhismayaasheena ceilingka waa la soo dhoweeyaa. Guryahan, gurigan waxaa loogu talagalay qofku inuu hawo furan,
inuu nafis dareemo.
Nafisa inuu dareemo Oo ka duwan kuwii hore.
Haya.
Markaad halkaa joogto, fadhigii ilaa iyo kor way isu furan yahay.
Cabdisalaano, haddaan ku weydiiyo, dadka ilaa imika soo booqday dee guryahan Cimaad Properties ay dhisayso, sidee u arkaan markay gurigan oo kale arkaan?
Waa su-aal fiican, Cabdisalaan. Waxaan aad iyo aad ula yaabaa dumarku markay yimaadaan, runtii si aad iyo aad iyo aad ah ayay uga helaan, waxayna ka bilaabaan jikada.
Waay, waxaan hubaa qaar fara badani dee inay damcaanba inaanay ka noqonin.
Kitchenka ayay ka bilaabaan. Maba jeclaa, waxay ku leeyihiin odayga hadduu la socdo, contractiga saxiix bay leeyihiin hadda. Haddaba contractiga noo saxiixo, dee kaba bixi mayno. Gabar iyo wiil wada socda waxaa xusid mudan oo dee lamaane cusub ahaa, waxaa niyo mana la deyn karaa xoogaa aanu seexanay.
Haya, aniga qudheedu waan odhan lahaa. Runtii aad iyo aad buu qurux badan yahay. Dee finishingkuna oo inta badan dee wax laga sheegi jiray dhismayaasha Soomaalida, waxaad moodaa inuu aad uga duwan yahay.
Aad iyo aad ayuu uga duwan yahay. Waxaa la geliyaa waqti badan, aqoon badan. Waxaa lala yaabo ah waxaa ka mid ah materialka la geliyey, Cabdisalaanow. Macnaheeda quality-gu waa annaga wuxuu noo yahay priority one.
Cabdisalaanow, maxaa kaga duwantihiin baad odhan lahayd mashaariic sidan oo kalea baa hore looga hirgeliyey magaaladan Garowe, inkastoo aanay weli dhammaanin? Maxaa idin gaara baad odhan lahayd?
Cabdisalaanow, waxaan dhihi karaa qodobo badan ayaanu kaga duwannahay. Horta waxaa ugu horeeya designka magaalada loo design gareeyey. Runtii waa design ay design gareeyeen khubaro ku takhasusay deegaameynta real estate-ka oo si cilmiyeysan loo dejiyey, lana jaan qaadaya guryaha casriga ah sida loo dhiso. Almost waa qodob. Qodobka labaad wuxuu leeyahay ay communitygan uu yeelan doonaa, maadaama baahida ugu weyn oo waddanka looga tegayay ay ka mid ahayd iskuullo standard ah, wuxuu yeelan doonaa iskuullo standard ah oo certified ah oo international ah oo British schools ah.
Oo ilmuhu markuu ka baxo wadayada la jaan qaadaya.
oo ilmuhu markuu ka baxo jaamacadda laala jaamacaddu gelayo uu doono gelayo. Cabdisalaano, waxay yeelan doontaa xaafadaani biyo macaan oo deegaamada waxaa ka jira biyo badan oo kala gedgedisanayaa la shubtaa, biyo macaan oo aan kaga maarmaysid inaad biyo kala shubatid oo la isku halayn karo.
Waxyaalaha uu leeyahay, Cabdisalaano, waxaa ka mid ah koronto, sustainable energy, koronto solar system ah oo loogu talagalay habeen iyo maalin inuu helo qofku, qiimaheeduna aad iyo aad u macquul yahay. Cabdisalaano, waxaa ka mid ah waxyaalaha dadka dhibka haysta waxa weeye caafimaadka. Magaaladan waxay yeelan doontaa clinics standard ah oo loogu talagalay iyo general hospital lagaga maarmayo dibadihii la aadi jiray. Waxay yeelan doontaa, Cabdisalaan, oo ay kaga duwan tahay magaalooyin kale, shopping center. Xaafad kastana waxay leedahay shopping center gaar ah. Community guud ahaan xaafaduhu markay dhismaanna waxay leedahay Ka dhexeeya.
mid ka dhexeeya.
Sidoo kale waxay leedahay dugsiyadii Qur-aanka oo masaajidadii. Xaafad kasta waxay leedahay masaajidkii, dugsigii Qur-aanka, meelihii ilmuhu ay helayeen. Waxaa cajiib ah, waxaan u sameynay sports facilities. Dadku waa dhalinyaro, bulshada isdhexgal bay u baahan tahay. Odayaasha laftigooda meelo ay ku cayaaraan ay u baahan yihiin. Inagoo kale ah.
Waa lama huraanba maanta.
Waa lama huraan. Cabdisalaano, waxaan ugu talagalnay meelo garoomo gaar ah oo dhalinta iyo waayeelkaba ay si fiican ugu cayaari karaan.
Intayna xaggan usii gudbin, Cabdisalaano, ee fadhigii aad sheegaysay, qofku inuu soo wareega maaha, halkan uu ka baxaya.
Halkaan si sahlan uga gelaya.
Cajiib.
Kafeegana halka loogu keenaya.
Maasha Allah, maasha Allah. Waa tahay. Halkan hoose maxaa kale ku yaala?
Halkan, Cabdisalaan, waxaa ku yaala, maadaama guri weyn yahay, dadkana hadda waayadan dambena Zoom meetingada iyo xafiisyadu hadda oo ay isu bedeleen badda in si online loo shaqeeyo.
Haya haya haya
Kow, waxaan ka bilaabayna horta wuxuu leeyahay xafiis gaar ah.
Cajiib.
Gurigu xafiiskiisa waa leeyahay.
Haya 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 haya. Ha, dunida technology baa maanta saamaxaya qofku isagoo halkan joogo inuu meesha doono ka shaqayn karo.
Saamaxaya, qofka xafiis ka shaqaysta, inuu ka shaqaysto. Waa qolka hoos ku yaala buu ka mid yahay, qolalka hoos ku yaala, xafiiskiisii. Sidoo kale, Cabdisalaam, Musqushiisii iyo weliba armaajadiisii labadaba wata, dukumentigiisa uu gashanayo.
Oo musqushiina wataa. Haya haya Waa tahay.
Halkan waxayna ku yaala qolkii gabdhaha ama wiilasha, weliba gabdhaha weeye. Halkan waxayna ku yaalla qolkii gabdhaha oo qol kale ah. Korna waynu ugu tegi doonaa qolol. Sidaa hoos waxaa kugu yaala saddex qol.
Kaa martida.
Kaa martida, xafiiska kan, maxaan ku dhahdaa, caruurta.
Oo kana musqushiisa waa wataa.
Musqushiisa waa wataa, armaajadiisina waa wataa. Qol waxaa cajiib ah, Cabdisalaanow, gurigan qol kasta oo ka mid ah wuxuu leeyahay musqushiisa gaarka ah, lama wadaagayo. Nin walba xafiiska Ma jirto.
Marka musqul baa la iska sugayaay. Shower baa la iska sugayaay.
Waa laga baxay.
Waxaasi waa dhammaadeen.
Waa dhammaadeen. Cabdisalaanow, markaad jaranjarada ka soo baxdeed, hortaada waxaad markiiba soo gelaysaa meeshii ciyaalka iyo faamiligu. Waa fadhi gaara oo loogu talagalay faamiliga, ciyaalkuna ay wax ku akhristaan.
Marka odayaashoo kale xaggaa fadhiya.
Haa, halkan dhalintaa fadhida.
Haya haya
Ishaaduna markaad jaranjarada ka soo baxday, meeshii derbi kugu soo taagan ku bixi lahayd, waxaa ku soo dhaweynaya fadhigii.
Cajiib dee, space-kuna waa space aada u weyn.
Maasha Allah, space aada u weyn. Cabdisalaam, dhinaca midigta ah dee boqorkii baa kasoo jeeda.
Waa tahay.
Gaarkaasuu yaallaa.
Waa master bedroomki.
Master bedroomkii.
Isagaan ka bilowna hadda.
Halkan, Cabdisalaam, waa master roomkii. Master roomka markaad soo gashid, waxa uu weeye waa dhinaca waasaca. Markaad aragtid waad aragtay. Halkan waa armaajadii weyneyd oo looguma talagelin guriga banaankiisa in wax la dhigdhigo. Wax walba waa inay ku jiraan.
Waa inbuilt ama dee kabadhadii oo gidaarka ku samaysan.
Oo gadaalka ku samaysan.
Marka dee spacena qofkii kama qaadanaya.
Spacena qofkii kama qaadanayaan. Sidoo kale wuxuu leeyahay balcony, sliding door aho, kuraasi, laba kursi xaajiyadda iyo xaajigeedu ay dhigan karaan.
Qorax ka dhaca halkan laga daawanaya.
Halkaa laga daawanaya iyo xaafadda iyo greenka view. Guri kasta oo ka mid ahna wuxuu leeyahay view. Guryo xiran oo aan daaqadaha bannaan ka muuqanayn ma aha. Cabdisalaanow, xaajiga markaad dhinaca midigtaa u gashay, halkaana waxayna ku yaalla saddex qol oo waxa weeyaan family room ah.
Gartay.
Oo guryihii ah maaragtay ciyaalka iyo haddii uu jiro qofka familiga ah oo gaar ah oo sariirtiisii ay u taallo.
Sidoo kale wuxuu leeyahay qolkaasi shishe. Waxa weeye haddaynu gallo, Cabdisalaanow, balkooni weyn oo aad isleedahay kan waaba master room. Guryuhu waa wada master.
Wallahi waa sidaad u sheegayso, waa wada master weeyaan.
Guryuhu waa wada master.
Marka Balcony buu leeyahay.
Balcony buu leeyahay.
Balconyguna wuxuu eegayaa dee qorax ka soo bixi.
Qorax ka soo bixi buu eegaya. Subaxdii markay cadceedu soo kacayso si fiican ayaad ugu diirsanaysaa.
Marka waxaa suurtagala haddii qolkani uu bannaan yahay oo kale, Cabdisalaano, inaad qoraxdana halkan ka soo dhaweyso, xaggaana ka sii sagootiso.
Xagga hore ka sii sagootiso. Hay hay hay, Cabdisalaam. Waayahay, kan Cabdisalaam, kanna waa kii wiilasha ama ciyaalkaba.
Waxaa colourkaa lagu garanaya.
Colourkaa lagu garanayaa. Qolku saas waasicu yahay, musqushiisa iyo armaajadiisina waa leeyahay, isaguna sidaas u diyaarsan yahay.
Cajiib.
Ya, marka
Dee qofku designkan waxbaba kama bedelayaba.
Waa u seexo.
Hay, hay, Boorsadaada la kaalay.
Imo soo galo, seexo. Boorsadaada la kaalay. Wax kale lagaagama baahna. Boorsadaada unba lagaga baahan yahay.
Waa tahay. Cabdisalaano, waxaan u malaynayaa guryaha imika dhisanay waa saddex Dee show houseska ah.
Waa saas. Sax. Waa saas.
Halkii ugu sarreysay baynu ka bilownay. Dee qof kasta iyo jeebadiisana weeye sidaan qiyaasayo.
Waa sidaas.
Kuwa kalena waynu arki doonaa, dadka waynu yaro sugsiinaynaa. Laakiin waxaan jeclahay bal hadda muuqaalka guud ee degmadan Nugaal Hills ay yeelan doonto inaad na soo tusto.
Soo dhawo.
Meelaha lagu lugeynayana halkan ay noqon doonaan miya?
Meelaha lagu lugeynaya halkaas saas oo kale loo diyaarinaya. Dhammaan oo xaafadda ku wada wareegsan, xaafadda oo dhan ku wareegsan. Marka gaarina is arki mayaan.
Masaafadda Nugaal Hills ay ku fadhidaa waa intee?
4 kilomitir.
4 kilomitir bay noqonaysaa.
Ha.
Waa tahay.
4 kilomitir oo square ah.
Cajiib. De markaa qofku markuu laba goor ku dhufto waa 8 kilomitir.
8 kilomitir.
Hay hay hay. Dhirtan miyaa kusii wada beerteen degmadoo dhan?
Degmada oo dhan way kala horeynaysaa, Cabdisalaanow. Halkaasna waxaan hadda bilaabaynaa oo aanu bilownay, waad aragtay sambalkan ugu horeeya. Waa xaafadda koowaad oo R1 la yidhaahdo.
Imise guri bay ka koobnaanaysaa markaa?
Xaafaddaas waxay ka koobnaanaysaa 220 guri.
220
labaatan guri ayay ka koobnaanaysaa. Shan category ayay, Cabdisalaan, u kala baxayaan. Bungalow. Bungalow waxa loo yaqaano oo laba ah oo saddex qol iyo fadhigii iyo qadadii ah mid ah. Bungalow one. Bungalow two oo afar qol iyo fadhigii iyo qadadii ah.
Cajiib.
Villa one oo kor iyo hoos ah oo afar qol iyo fadhigii iyo qadadii iyo gabadhii shaqaalaha ahayd ah. Villa two oo shan qol iyo fadhigii iyo qadadii iyo gabadhii shaqaalaha ahayd qolkeedii ah. Iyo villa three oo ah guriga aynu soo aragnay oo Guriga boqorrada.
Kaynu soo aragnay. Dee kaan lagama hadli karo. Waa tay.
Cabdisalaan, haddaan halkan kugu soo dhaweeyo, meeshaan waa saleskii.
Waa tahay.
Dadku ay ku arkayeen xaafaddii magaalada iyo sida ay tahay iyo muuqaalka ay yeelanayso loogu diyaariyey.
Marka dee dhowrka guryo qofku arki maayo aad dhisteen ee showroomska ee wuxuu arkaya magaaladiisa u ekaanaysa.
Magaaladii oo dhisan oo tani hadda weliba waa xaafadda R1 aan u bixinay.
Residential one.
Residential one. 220kii guri iyagoo diyaarsan oo wadooyinkeedii iyo sideedii cajiib u dhammaystiran Iyo garoomadii ayay leedahay.
Iyo garoomadii.
Haddaan kuu tilmaamo wax yar, Cabdisalaanow, bangalooyinku bungalow two dhinacan ayay jirtaa, bungalow one-na waa dhinaca, saddex qol iyo fadhi iyo afar qol iyo fadhi. Cabdisalaanow, qayb kastaa waxay leedahay dee garoomadeedii iyo meelihii loogu talagalay. Halkan waxaynu ku yaallaa masjidkii iyo shopping centerkii oo iyagu bartanka ku yaallo, xaafado ay ka adeeganayeen.
oo iyagu bartanka ku
Dhinacan waxa weye waa villa one iyo villa two oo iska soo horjeeda. Waxay leedahay beeraheedii iyo meelihii maaragtay lagu ciyaarayay, garoomadeedii iyo playgroundkii carruurta ayay leedahay.
Playgroundkii carruurta halkaa ku arkaa.
Halkaa Cabdisalaan uu dhinacaashe waa dhinaca boqorrada aan ugu talagalay. Waa gurigaad soo aragtay. Waa gurigaad soo aragtayoo waxa weeye wax walba u dhammaystiran yihiin oo xataa swimmingkeeda.
Marka guryaha wixii isliba Dhinac bay noqonayaan.
Way isxigaan. Dhinac bay noqonayaan. Guryihii isku dhex yaacsanaa Oo guri kore iyo si loo ilaaliyo privacy-ga, guri kore iyo guri hoose ahaa meesha way ka baxeen, Cabdisalaam.
Haya. Cabdisalaanow, waxaad ii sheegtay in dadku ay aad u danaynayaan gurigan aynu soo aragnay ee dee villada ah ee la yaab kale. Guryaha ku soo xigay dadku danaynayaan waa kuwee?
Cabdisalaam, guriga aadka loo danaynayo oo runtii aan gurigaas kaba dhicin waa guriga loo yaqaan Villa One oo aynu hadda arki doono. Cabdisalaan, oo guriga markaad soo gashid, marka ugu horeysa horta dee fadhiga ayaa ishaada ku dhacaysa.
Haya. Oo aad iyo aad u qurux badan.
Oo si fiican u qurux
Si fiicanna u goglan.
Markaad si fiican fadhiga u fadhiistaan, sheekadu isku baxdo, qadadii halka ayaa lagu diyaarinaya. Gurigan laba dhisayn buu leeyahay, Cabdisalaanow. Mar fadhiga iyo qadadu way kala qaadan tahay oo waa sida hadda aynu u jeedno oo qadadii waa tan.
Dee qadada qudheedu waa qol aad u weyn iyaduna.
Ha, oo qol aada u weyna.
Waa tahay, intani ka badanna dee way qaadi karaysaa iyo miis ka weyn.
Iyo ka badanba way qaadi kartaa. Waxay leedahay gurigan oo kaga duwan yahay guryaha kale design kale oo fadhiga iyo qadadu ay isu furan yihiin.
Oo maxay seen uga bedesheen marka, Cabdisalaam?
Cabdisalaan, waxaa guryaha marka la dhiso waxaanu tixgelinaa dadka imanaya oo visitors-ka ah comments-kooda. Comments-ka marka ayaa wuxuu u batay inay jecel yihiin fadhigu inuu isu furan yahay. Taasaan ugu kaliftay inaanu bedelno.
Gartay, oo markaa dee uu la mid noqdo gurigii horeynu soo aragnay.
Guriga hore aynu soo aragnay.
Haya.
Sidaa tahay hooy.
Waa tahay.
Say tahay. Cabdisalaanow, qadadii markay halka ku tahay, waxaa iyadana kaabiga kugu hayso oo aan kaa fogeyn kitchen-kii.
Ha, kitchen-ka waa inaanu ka fogaanin.
Waa inaanu ka fogaanin.
Waa tahay.
Sida qadadu tahay isagaaba wuxuu yahay waxaa u dhexeeya farxalka loogu talagalay. Jikadiina waa tan, waxaa loo dhisay si casriyeysan. Waxay leedahay meeshii qiiqa saaraysay oo halkaan ayuu ka baxayaa.
Marka kijadan sidan u eegnaa dhismahay ka mid noqonaysa.
Dhismahay ka mid noqonaysa.
Qofku kuu kartana wuu ugu imanaya miya?
Wax walba meesha iyagoo diyaarsan Iyo talaagada iyadoo diyaarsan buu ugu imaanaya, wax kasta saa u diyaarsan.
Iyo talaagada. Markaa sidaynu hore u sheegnay, qofku boorsadiisu muu la imanaya.
Boorsada buu la imaanaya.
Markaasuu tuuraya boorsada.
Markaas tuuraya boorsada.
Haya.
Kadibna waa u seexanaya. Cabdisalaam, armaajadii maacunta waa tan. Markaad saa u furtid, layrarka ayaa u sameeya.
Iyaduna dee gidaarkii ku dhejisanta.
Iyadoo gidaarkii ku samaysan tahay oo loogu talagalay.
Cajiib. Kanna waa kabadh kale miya?
Kana waa kabar kale oo isna lagu dhisay looguna talagalay inaad alaabta gashay.
Dee markaa Storage kale ama bakhaar kale looma baahna.
Abadan, absolutely uma baahna.
Halkan cuntadii aa gelaysaa.
Wax kastaad gashanaysaa. Talaagadii waa tan, iyada oo talaagad casri ah oo dee iyadaaba laba dabaq ah.
Dee wax kasta oo la isku qiyaasay mayste.
Way isu dheelitiran yihiin, waa la isku talagalay.
Haya. Maasha Allah.
Waa meeshaan ka weri waxaa design gareeyey khubaro muddo dheer ka shaqeynaya, niman expert ah oo muddo dheer ka shaqeynaya real estate-ka.
Cabdisalaanow, adiga ku dhaw dee khabiir baad waad ka war haysaa. Dadku imika ma iibsanayaan uun guri markay deegaankan oo kale soo degayaan.
Saas wey.
Waxay iibsanayaan deegaan, waxay iibsanayaan community ay la degayaan oo laga yaabo inay isku dooq yihiin waxyaabo fara badan ama isku baahiye yihiin.
Deegaan. Waa saas.
Waxyaabahaas oo dhan bay iibsanayaan, soo ma?
Sidaad sheegtay wey, Cabdisalaanow. Dadku annaga slogan-kayga wuxuu yahay: ha iibsan guriga, iibso deegaan. Waxaa la iibsanayaa waa deegaan. Wax kasta dadkii classkooda ahaa, community diyaarsan, security ah oo gated community.
Marka 24-ka saacadood qof iska soo gelaya ma jiro.
24-ka qof soo gelaya ma jiro. Cabtow laga cawdaa oo magaalada looga cawdaa ma jirayso. Tuugo kuu soo dhacaysaa ma jirayso. Ciyaalku saacad allaale saacadda ay togaan 1da habeennimo ayay banooni goorama ku cayaarayaan.
Maasha Allah, maasha Allah.
Cabdisalaan, oo halkan guryuhu jiifka qolalku kor ma wada aha. Halkan waxayna ku yaallaa, badanaaba dadka familiga ahi waxay leeyihiin waalid. Waalidku marka waxaa suurtagal inay ku cuslaato inay kor fuulaan Jarta ay ka baxaan.
oo jaranjarta ay ka baxaan.
Waxaa loo diyaariyey qolkii waalidka oo loogu talagalay Inuu maaragtay musqushiisii iyo armaajadiisii iyo wixiisi u dhammaystiran yihiinoo halka inay ku haysato oo waalidku duceeyade.
Haya.
Maamooyinka.
Duco waalid waa loo baahan yahay guri walba.
Ducadii Waalidka dee gurigu macal ducadii waalidka waa loogu talagalay, way leeyihiin.
Waa tay, qolalka kale iyagu waa wada dusha miya?
Waa dusha, ha, inta kale waa dusha.
Gartay. Dushana ma soo egnaa?
Ha. Cabdisalaanow, dhinaca midigta waxayna ka qabanaya waa wuxuu ahaa laundry roomkii oo qol gaar ah ayuu leeyahay ayay qasaaladu leedahay oo loogu talagalay.
Qol gaar uu leeyahay, ayay qasaaladu leedahay.
Jaranjarada, Cabdisalaanow, markaad fuulaysid saa uma taagna, si level ah oo aan la dareemaynin ayaa loo design gareeyay.
Intaynaan qolalka gelin, Cabdisalaano, balconygii aad bannaanka iiga soo tilmaamaysay, bal haddaan soo egno.
Waay, ku soo dhow, Cabdisalaanow. Waa kan balconygan ku tilmaamayay.
Cajiib, dee say qudhiisu kama dhaco si roomkii hoosta aynu ku soo aragnay.
Kama dhacoba. Bal hadda soo fariisa, Cabdisalaanow, wax yar.
Haya. Runtii aad iyo aad buu qurux badan yahay. Dee sida aynu hore u sheegnay, guryahana masaafad wanaagsan baa u dhaxaysa, marka privacygii dadka
Laga walwali Qolna qolo faragelin mayso.
qolona qolo faragelin mayso.
Waxaa kaloo cajiiba oo Cabdisalaanow ay leedahay xaafaddaani, guryaha intii isku nooc ahba waa la isxijiyey si loo ilaaliyo guri dheer iyo guri xogay gaaban, sida bangalooyinka iyo vilooyinka waa la kala saara si aanay macnihii loo ilaaliyo privacyga dadka familka, maaragtay, inaanay markay bannaanka taagan yihiin cidina arag.
Haya haya Dee muuqaalka imika halkaa inooga muuqdaa, Cabdisalaano, ee aadka u quruxda badan, waxa weeye wuxuu ka turjumayaa markay isku duba dhacdo xaafaddani say noqonayso.
Xaafaddu siday noqonayso ayuu ka turjumayaa. Dhirta hoosna waad dhiganaysaa, korka korena waad saarsanaysaa.
Marba sidaa dee space ugu baahan tahay bay ku xidhan
Marba sidaa space ugu baahan ayay ku xidhan tahay. Ishaadu marka waa inay environment xoogaa degan oo happy ah oo aad si fiican ugu sheekaysan kartaan.
Dhismuhuna aad loogama fekerin sidaan arko, furnitureka qudhiisa aad baa looga fekeray. Waxaan hubaa.
Waa la design gareeyey, Cabdisalaanow. Oo dee guriga dhismihiisa sida loo design gareeyey ayaa furnitureka loo design gareeyey. Waxaa ismaaj garaynaya.
Waxaan hubaa dad fara badan inay idinka codsan doonaan in alaabtan laysku qoofalo.
Waa u diyaar. Waa diyaar, waa loogu talagalay. Waayahay, Cabdisalaanow, halkan dhinacayna midigta ah waxaynu ka bilaabaynaa dee qolkii boqorkii boqoradda.
Haya. Qolon ma tahay maaha.
Qolkii boqorkii boqoradda.
Wow, oo balconina waa leeyahay.
Balcony buu leeyahay loogu talagalay oo ay kuraasta u dhigtaan oo si fiican ugu leersadaan.
Dee halkan qudhooda hadday doonaan laba kursi bay dhigan karaan.
Laba kursi bay dhigan karaan. TV-gan halkaan ugu xiran yahay oo ay daawanayaan.
Cajiib, halkaasaa lagu dekeynaya.
Halkaasaa lagu dekeynaya.
Dee sidii guryihii Maraykanka ama North America, closet yaroo gaarina waa jira meesha.
Ay, oo loogu talagalay iyo musqushoodii oo waasac ah oo dee.
Marka halkan oo kale dee kabahay dhigan karaan.
Halkaana Kabahaya ayay dhigan karaan oo loogu talagalay, qofba wuxuu doono. Cabdisalaanow, dhinacan haddaynu ka soo baxnay master roomka, dhinaca midigta waxaa ina ka qabanaya qolkii labadii qol oo ciyaalka wiilasha iyo gabdhaha, musqushoodiina waa tan marka.
Marka gurigan wuxuu kaga duwan yahay kii hore, musqusha way wadaagayaan labada qol ee carruurta loogu talagalay.
labada qol ee way Wadaagayaan musqusha. Meesha ay xagga guriga weyn qol kastaaba musqul lahaa, kan labada qol keliya ayaa isaga laftigiisa wadaago. Qolalka kale mid walba wuxuu leeyahay musqushiisa gaarka ah.
Haddii haddaba aad isweydiinayso, bal hadda guriga saddexaad ee showroomka ama show houseka sida isaguna uu u ekaan doono iyo labadan aynu aragnay wuxuu kaga duwan yahay, goordhow baynu u gelaynaa. Haddaba guryahan Nugaal Hills maxay kaga duwan yihiin tay ahaan marka la eego guryihii laga dhisi jiray magaaladan Garoowe? Haddaba su-aasha waxaa iiga jawaabaya Injineer Cabdishakuur Maxamed Yuusuf. Cabdishakuur, waa ku salaamaya, injineer.
Waa kaa qaad, Cabdisalaan. Soo dhawow, Cabdisalaan. Guryahan horta waxay uga duwan yihiin guryaheenii traditionalka ahaa ama hore oo aan dhisan jirnay. Waa guryo laga soo fakeray oo shirkado caalami ah ay soo design gareeyeen ama soo naqshadeeyeen, oo muddo ku dhow 2 sano la naqshadeynayay oo mar kasta laga bedelayay wixii khaladaada oo guryihii hore ka dhici jiray.
Markaa designkoo keliya ama naqshadaynta iyo muuqaalka ay degmadan yeelan doonto ayaa 2 sannadood laga shaqaynayay.
Naqshadeynta keliya Si fiican.
Marka haddana haddaa fiirisid structurally, qaabka dhismaha, finishing materialka, alaabta la dhigay jikooyinka oo kale, waxoo dhan waxa waa si carefully ah baa loo soo select gareeyay. Marka haddaa hadda ku tusoo kale xaafadan koowaad oo Nugaal Hill, waa xaafadda koowaad moogta.
Haya haya
Xaafadan 51% waxay ka kooban tahay green areas and meelo public ah.
Haya haya waa meelo dadweynaha ka dhexeeya oo Aadna loo beeray.
ka dhexeeya. Marka farqiga ugu weyn oo horta la arki doono waxa weeye waxaa la bahalkii la emphasize gareynayaa ama la recommend gareynayaa walkability-ga, meelo dadku lugeeyaan. Marka waxa xaafadihii hore oo kale waxaa laga yaabaa guryuhu inay leeyihiin waddo toosan iyo guryo isku wada xiriirsan. Marka xaafadan waa xaafad leh marbashiyeedyadii, wadooyinkii, beerihii ama jardiinooyinkii, wixii oo dhan. Marka markii laga soo tago dhanka iyo living styleka, guriga ruuxadiisa waxaa loo design gareeyey si ka bedelan sidii hore. Markii laga soo bilaabo qodidda foundationka ama asaaska guriga, guriga waxaa la sameeyey aboorka iyo xasharaadka yarka iyo guriga soo gala, kuwaasoo dhan waa la anti termite waxaa la dhahaa lagu buufiyey. Coating baa loo sameeyey oo kale, daamur iyo chemical la mariya structure-ka. Ciladaha ugu waaweyn oo guryaha haddana haysta waxaa ka mid ah, waxaa arkaysaa guri cusbo soo gashay oo sanad kasta mitir ku dhowaad la fiiqayo, dib loo salaaxayo. Marka guryahan hadduu Ilaahay idmo Waxaasoo dhan waa laga taxadiray.
Waxaasoo dhan waa laga taxadiray.
Marka markaa kasoo qaadid mutuneelka oo kale ama tileka balaadhka, waxaa arkaysaa mutuneelo lagu siibanayo markii la tirtiro, ciyaal badan oo dakhdakharan.
Haya haya
Waa laga taxadiray. Marka waa anti slippery. Hadda markii suuliyadoo kale waxaa la dhigay mid khaasa, derbiyada mid khaasa, guriga koridoorada iyo fadhiga kuwo khaasa la dhigay. Albaabadoo kale markii laga soo tago la yimaado, waa albaabo sound insulation leh
oo aan dhawaaqa dabadda soo daynaynin.
oo aan dhawaaqa Dhawaaqa aan soo daynayn. Waa hardwood. Especially albaabadana waa albaabo UAE lagu soo design gareeyay, waa local UAE albaabadii loogu talagalay.
Oo deegaankana loogu talagalay.
Deegaankana aan keennay. Daaqadahoo kale markaad aad timaadid iyo muraayadaha, muraayadahan waa number one brands oo Germany ah, Saint-Gobain. Marka hadda waxaa laga yaabaa local muraayadahoo kale qoraxdu markay qabato ama cadceedda toos bay kuleel kusoo gudbiyaan, kuwaani ma soo gudbinayaan oo way celinayaan.
Injineer Cabdishakuur, aad iyo aad baad umahadsantay.
Wallahi runtii intaanan Rawdal aanan u imaan, kambaniyada badan waan fiiriyey, hortii waan sahmiyey, laakiin markii aan runta ka hadlo anoon dhaliilaynin, Rawdal waxaan u arkay inay tahay the best haddii la dhaho shaqaalaha kambaniga ka shaqeeya soo dhaweyntooda iyo sida explanationka ay kuu siinayaan iyo intaasoo dhan waxaa ka muhiimsan waa dad limitka ay ku siiyeen ama timeka ay ku siiyeen runtii maaragtay kasoo baxay.
Waxaynu soo aragnay laba guri oo cajaayiba oo sida Cabdisalaan uu inoo sheegayey qaar fara badan oo ka mida laba iibsaday, mid kalena waa inoo dhiman yihi. Haddaba gurigaa kale intaynaan gelin oo isaguna cajaayiba, waxaan jeclaan lahaa Maxamuud Maxamed Axmed oo Gaal Dile ku magac dheer oo madaxa iibgeynta Nugaal Hillsa inuu bal hadda inooga warramo su-aasha weyn ee ay isweydiinaysaan oo ah sida lacagta guryahan loo bixinayo. Maxamuud, aad baan kuu salaamaya.
Cabdisalaan, Aad iyo aad baan kaaga Oo wanaagsan.
Soo ma wanaagsanin? Khayr weeye.
See tahay?
Kharashka dee waa kharash buuran baan u malaynaya guryaha qaarkoode, dadka mar keliya laga wada rabaa.
Sida uu qorshaha yahay, inta badan xagga iibka marka la lacag bixinta laba qaab baa shirkaddu isticmaashaa. Marka koowaad, wejiga koowaad waxa weeye qofku wax hadduu asaga haysto, cash uu haysto, inuu asaga direct payment u sameeyo, aniga macmiilka iyo shirkaddu ay wada macaamilaan. Uu down payment uu sameeyo 50% ah, inta u dhimanna 2 sano uu ku yaryarayo.
Waa tahay.
Wejiga labaadna waxa weeye in bangiga Salaam Bank uu soo maro uu yaraan ilaa 5 sano, ugu badnaan ilaa 7 sano uu paymentiga ku bixin karo.
Marka payment plan baa jira ilaa 7 sano gaaraya.
Ilaa 7 sano gaaraya oo bangiga lasoo dhex marayo. Oo macmiilka bangiga guriga u iibinaya, annaga bangiga wada macaamileena.
Gurigan waxaan ku wareejinaynaa bangiga. Kadib baa mulkiyadda guriga waxaa wareejinaya bangiga, wuxuu ku wareejinaya macmiilka.
Maxamuudo, markaa dadku ma waxay sugayaan farsamadaa doonaya inay ku qaataan guryuhu marka guryaha la dhammaynayo, mise qofku imikuu sii bilaabi karaa?
Qofka hadda wuu bilaabi karaa. Guryaha qaar already waaba la iibsadayba. Marka wax la sugaya maahane, qofku macmiilka inuu yimaado, guriga ku qanco, uu arko nooca uu doonaya. Guryaha kala duwan aan hayno bay ku xiran tahay. Markastana diyaar baan u nahnay.
Marka nooc kastoo gurigu uu yahay, ilaa 7-daa sannadood buu qofku ku bixin karaa?
Ugu badnaan, ugu yaraana 5 sano.
Ugu yaraana 5 sano. Iyo showrooms.
Showroomska weliba gurigan waa guriga, maxaan ku dhahaa, jeebka waran marka si kale u dhigo.
Haya, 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 haya.
Dadka economic class aad caawinayo.
Waa tahay.
Marka waa kaasa. Gurigan waxaa lahaa bungalow, wuxuu ka kooban yahay afar qol iyo living roomkii iyo dining roomkii.
Isma dul saarna laakiin isagu.
Isma dul saaran, laakiin waa shub wey.
Laakiin Maxamuudow, halkan wuxuu ka matelaa dee guryihii kale oo dhinacanna waa parkingkii, dhinacana qofku wuxuu doono u isticmaalaya.
Ha, guryaha inta kale spaceka way ka siman yihiin, inkastoo spaceku kala weyn yahay. Halkan waxaa loogu talagalay gawaarida iyo familigu inay waqti ku qaataan.
Gartay. Oo markaa xadkoodina halkan uu noqonaya.
Ha, inta loogu talagalay gawaarida waa halkan. Wixii intaa ka dambeeya just waa wax waxaa laga yaabaa in loo isticmaalo, maxaan ku dhahaa, hoolaha kale, shaqada, ama familigu inay waqti ku qaataan, ay ku qaxweeyaan galabti.
Swimming pool yar buu xitaa ka dhisan karaa qofku, soo maaha?
Ha, wuu ka dhisan karaa, waa optional. Ha, si hadduu asaga doonayo wey. Cabdisalaan, hadda waxaan tegaynaa gurigii baan gelaynaa. Gurigan wuxuu ka kooban yahay afar qol, living roomkii iyo qolkii dining roomka. Halkan waa albaabkii weynaa, main entrancega laga geliyey.
Laakiin albaab kalena waa leeyahay miya?
Albaab kale waa leeyahay oo laba ah weliba, qaybta jikada, albaab kaloo qaybta corridorkana waa leeyahay. Cabdisalaano, ku soo dhowo gurigan.
Waad mahadsantahay, Maxamed.
Gurigan markaa saa u soo gasho, midigta waxaa kaa qabanaya qolkii fadhiga oo run ahaantii Ha, wuxuuna u furan yahay qolkii dining roomka cunnada oo si classic ah run ahaantii aan u diyaarinay.
Sitting roomkii baa de halka kaa salaamaya.
Familiga iyo dadka martidaba ay waqti fiican ku wada qaadan karaan.
Cajiib. Laakiin dee space aad u wanaagsanna waa leeyahay sitting roomka iyo cuntadoo isku furan.
Aad iyo aad, aad iyo aad, aad iyo aad, aad iyo aad. Xataa halkan kale waxay noqon kartaa, waxaa kaloo loo isticmaali karaa, Cabdisalaan, ilmaha in habeenka wax lagu akhriyo.
Haya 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 Waa study area.
Study area waa noqon kartaa. At the same time diningkana waa looga faa'iidaysanayaa. Dib baan, Cabdisalaan, ku yaro celinayaayo. Halkan waxaa ah qolkii martida
Haya haya haya
ama qolkii, maxaan ku dhahaa, waalidka culus loogu talagalay inay halkan ku nastaan. Marka qolkana wuxuu leeyahay suuligiisa. Waxyaalaha kale cajiibka waxa weeye, suuligan waa suuli laba albaab leh.
Laba albaab buu leeyahay.
Laba albaab buu leeyahay. Qofka halkan iskan kan ka soo gala xagu ka xidhaya, markuu xaajadiisa dhamaysto soo xiraya. Qof kale hadduu soo galo, isna xaggaas ka soo gala, kanuu iska soo xiraya.
Marka sitting roomkii iyo qolka martida wada isticmaalaya.
Waa isticmaalaya. Marka waa kaasi, Cabdisalaan.
Waa farsamo aad u heer sarreysa.
Aad iyo aad, aad iyo aad. Halkaasi waa qolkii waxaan soo aragnay guest roomka iyo diningkii iyo
Gurigan oo kale wuxuu u wanaagsan yahay, Maxamuud, oo soo maaha qofka aan rabin guri dee jaran jaro leh, sababtay doonta ha noqoto.
Aad iyo aad, aad iyo aad, aad iyo aad, aad iyo aad. Weliba waa guri aad u saaciideynaya dadka economic classka.
Haya haya haya
Jeebkoodan aad u burnayn, aad buu ugu habboon yahay.
Waa tahay.
Halkan waxaa ah jikadii guriga. Wuxuu leeyahay jikadii iyo qolkii qaybtii laundry.
Oo iyadana dee guriga ka mid ah.
Ah, guri ka mid ah oo run ahaantii microwave-kii iyo bahashii qaaca dhuuqaysa markii wax la shiilo, talaagadii, dhammaan finishingka run ahaantii aan aad arkayso aan u diyaarinay.
Guryahoo dhammina waxay ka siman yihiin, Maxamuudow,
Ceilingka.
Dee ceilingka se loo qurxiyey.
Aad iyo aad, aad iyo aad. Iyo quality-ga aan u diyaarinay jikooyinka. Ha, oo aad iyo aad bay uga siman yihiin. Ha kala weynaadaan space ahaan, laakiin quality-gan aad bay uga siman yihiin iyo ceilingka. Halkana waxaa, Cabdisalaan, laundrygii.
Haya haya Qasaaladii iyana spacekeeda haysata.
Hadhow qasaaladii Spacekeeda, ha. Halkan waxaa naga ah saddex qol, qolkii master bedroomka iyo laba qol oo loogu talagalay iyaguna ilmaha inay galaan. Qolkii master bedroomka waa kana.
Oo dee isku filan ah, musqushiisiina gudaha ku leh.
Musqushiisii iyo Iyo khaanadiisii oo dharka isna wuu wataa. Marka
Run ahaantii saddexda guriba xagga designka markay gudaha noqoto waa isku dhow dhow yihiin. Kabarkii gidaarka ku yaalay, musqushii in maaragtay master bedroomka uu wato, space kumaad moodaa inay ku yara kala duwan yihiin, soo maa?
Exactly, ha, laakiin hadda spaceyada dambe aad bay uga waasac noqonaya insha Allah tacaala, kuwa dambaan dhisayno.
Haya.
Showroom.
Oo guryaha noocana laga yaabaa in qolalkoodu ka weynaadaan.
Aad uga weynaada, ha, sida qorshaha yahay. Halkanna waxaa ah, Cabdisalaanow, guryihii ilmaha sariirtooday wataan, waxay wataan armaajadoodii oo meesha dharka ku kaysanayeen. Ma fahamtay? Marka waa qofliyad isku
Maxamuudow, dee AC-giina qol walba waa ku jiraa.
Qol walba AC waa leeyahay. Waxyaalaha ka taxadarna weeye. Magaalada Garowe xoogaa cimiladeeda mama xillibay.
Xilliga kulaylaha.
Xilliga kulaylaha.
Haya.
Marka halkanna waxaa ah, Cabdisalaanow, suuligii ay wadaagaan labada qol. Halkanna waxaa ah qol kale.
Kana waa kii gabdhaha loogu talagalay.
Ha, kana waa kii gabdhaha ama wiilasha.
Haya.
Ha, marka Cabdisalaan waa kaasa. Halkanna waxaa ah
Sariir saddexaadna wuu qaadi karaa de haddii loo baahdo, soo ma?
Actually, ha, wuu qaadi karaa. Space-kan waa looga faa'iidaysan karaa sariir saddex. Cabdisalaan, halkan waxaa ah deer dambe, run ahaantii aad waasac u ah, fadhi la dhigi karo.
Dee waa u yaalaaba, soo ma?
Ha, xaajiga iyo xaajiyadu halkan waqti ku qaadan karaan markay kusoo daalaan gudaha.
Haya.
Ma garatay?
Haya. Ama fresh air loo baahdo.
Exactly. Halkan oo kale waxay noqon kartaa, hadda caws baan annaga ku beernay. Waxaa kaloo looga faa'iidaysan karaa in yaanyada, khudaarta yar.
Ha, dalagii uu doono qofku inuu ku ridan karo.
Exactly, ha, ma garatay? Marka ilaa halkaas weeye spaceka. Ma garatay? Halkanna waa jikadii, daaqadahan dambe.
Gurigan oo kale intuu ku fadhiyaa?
Gurigan wax kale wuxuu ku fadhiyaa 16 20.
16 20, laakiin aad buu ugu weyn yahay haddana markaad dhismaha eegto, oo weliba meelo badanna loo baneeyey.
Aad iyo 100%, 100%, 100%.
Shantaa nooc ee guryaha ah ayaa haddaba kala dooranaysaan. Qof walibaaba dhinacu doono ayuu ka gelayaa. Sida Maxamuud inoo sharaxayeyna, lacagta sidaad u bixinaysaa kuma dhibayso ilaa 7 sannadood haddaynu ugu celino.
Inaan waxaan isku daynaan bangiyada kala hadlan ilaa 7 aan gaarsin. Hadda 5 sana garanti ah, laakiin ilaa 7 sano waa macquula.
Marka qofku hadduu dabadoo kala joogo, Maxamuudow, accountkunbuu kusoo shubayaa, soo maa?
Ha, akoonka bangiga kusoo shubaya.
Siyaabaha haddaba aad ula xidhiidhayso sharikadda guryahan dhisaysa ee Imaad Properties iyo weliba maamulka sare ee xaafadan ama degmadan Nugaal Hills waxaa kala soconaysaa shaashadda. Annagu waanu u bognay, waxaan hubaa idinkana qaar fara badan oo ka midi inay u bogeen. Iibkii unbaa idiin dhiman. Maxamuud baa kala xidhiidhaysaan. Salaama Maxamuud, aad baad u mahadsan.
Ka maaran jeegii bangiga oo la jaar DahabPlus. Ku kaydso lacagtaada mar kasta iyo meel kasta. Ku dhex isticmaal adeegyada Somtel iyo eDahab. Ku xidha akoonkaaga bangiga oo ka dhex maamulo lacagtaada. U soo wareegoo la jaanqaad dunida casriga oo ku maamulo abka DahabPlus nolol maalmeedkaaga maaliyadeed. Hadda kala soo deg App Store iyo Play Store abka DahabPlus.
Farxadda iyo wadajirka qoyskaagu waa adeegsiga xawaaraha sare leh ee internetka Telesom Fiber.
Ku xooji ganacsigaaga internet xawaare sare leh oo aan kala go'ayn. Shirkadda Telesom waxay casriyeyn kuugu samaysay internetka feebarka guryaha iyo ganacsigaba. Si aad u soo gashato feebarka Telesom, booqo xarunta kuugu dhow amba ka dalbo website-ka telesom.com. Sidoo kale waxaad garaaci kartaa lambarka *121#. Telesom Fiber waa internetka ugu xawaaraha sarreeya dalka.